Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcaha Xasan Sheekh intuuna masaajidka ka soo caaytamin ka hor, update-ka guud, wixii xalay lagu baryey, jabkii khawaariijta, meesha la kala joogo, wararkii ugu dambeeyey, qorshihii dagaalka mashruuca wax laga bedelo oo looga dhigay dagaal dhaba, horjoogayaashii furmaha ee ka ganacsiga hubka iyo mashruuca daawo kuraadintii lacagta oo laga leexiyey, rag cusub oo furmaha loo soo xil saaray, waxgaradka guud iyo duubabka guud oo dagaalka soo fargeliyey iyo siyaasiyiinta awal aamusnaa, reerkii fidiq fidiq lahaay oo isdhiibay sidaan shalay galab ka dhawaajiyey, xaaladoo maanta farxad ah, khawaariijtii oo la waayey. Soo dhawaada barnaamijka, hala sheergareeyo. Safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaano sidii bur in la dubo sugahow noo qamiirsanaana, Dhulmahanta lama dhaafaayo, laakiin hadda soo dhoweyntii ra'iisul wasaarihii iyo howlahaas baa socdo. Jamaahiirtana ximin ka mid ahaan ahay oo inaa reerka ku dheeraada ma raba, laakiin qaladkooda in loo sheegaa waa iska xadiis. Marka dagaalka khawaariijta buu barnaamijkaanu daaran yahay iyo wixii ku dhacay, sidii loo soo afjaray, aqabadda afjaridlaanta wixii horey u keenay, wararka ugu dambe oo idinka qarsan. Ummaddu warbaahin dhexdhexaada oon qolo u karaysnayn waa inay warka ka heshaa, haddii kale dadku way wareerayaan. 100 qof baa rabitaankooda soo boosta garaynayso. Dadka samaha jecel iyo dadka waaweynoo wax dhegaysto way ku wareerayaan. Wareerka marka waxaa ka sahlan in dadka run loo sheego si uuna warkaas u soo laaban. Waad ogtihiinoo Aboorey dagaal baa maalmo badan ka socday. Maalintii koowaad faktiidii hore magaalada bartamaheeda asoo dameer ordaayo, calaamadda in laydin tusaal rabaa oo magaalada lahaayo, waa tii lasoo tibiyey subaxii hore. Galabtiina waaba tii lasoo tibiyey, xaaladdu fare ka baxdo, taliya urur danamaha dhintay. Wixii intaas ka dambeynna oon xabada layska shubaayo oo iska socdo filin wax loo ekeysii oo ujeedooyin badan oo guddi loo samaystay oo daroonna wax lagu duubay iyo professional weriyaal la keensaday, kadibna Turki lala aaday. Taasna waa tii maalintii ku xigtay. Sidee wax u dhaceen? Nimanka magaalada markii laga saaray, walax tiradooda la aqoon, laakiin 20 dhammayn baa masjid ku juray ee beledka. Maalin aan la soo duubayn afartiisa koona iyo magaaladiisa iyo ceelkiisa iyo sarihiisa ma jirto, oo in magaalada lagu dhex jiray waa arkayseen. Laakiin kaarta xumada iyo hoggaan xumada meesha ka dhacdaa waxay tahay, ninka masaajidka ku jira xalkiisu wuxuu ku ekaayoo keliya in huubiye si la yaqaan loogu haga wiil farta ka xiran oo gorgor oo Turki kusoo tababartayna la keeno, la yidhaahdo xabadahan iyo qorigan xagga dhigee, masaajidkan meesha waa ku ooli jiray ka dhigay wixii ku jiro. Loomaba baahnayn 4 maalin inaad dad masjid laga soo dhex toogto, la yidhaahdo khasaara dhacay hal masjid, magaaladana si buuxdo dowladdii shacabka iyo macawisleydu u joogaan. Mistake dowladda iyo dadka deegaanku galeen bay ahayd. Soomaalidu marka diinta xaggeeda lagama maro, waa dad ku ad adag, reemiyina u badan. Waxaa la yidhi masjidka Ilaahay ninkii xabad ku rido cawadaaba korkiisu gogo'ayaa. Waxa la yidhaahaba dadkii lagu shubay, kii askariya waa iskaga fogaaday, kii macawis wata waa iskaga fogaaday, cid walba masjidka may ku jiraan. Haa, shibaa lagala hadhowdii inta dariishada raadsadaanay shaamshowtar wii soo siiyaanay meesha joogto kugu keenaan. Markii dambe go'aana xagaf lagu sii guddi baa la saaray. Waxaa la yidhi horta waxaan maqlay tiro aad u badan inay mikrofonka masaajidka ka yidhaahdeen waa baxaynaa, jidan ka baxna noo bannee. Taas naftarkeedu doqonnimo kaleoo la sameey ahayd. Jenaraal Caydiida hadda kahor waxaa lagu yidhi, aa la yidhi, Caydiid talayaashiisa iyo jenaraaladiisa iyo kolley dadkiisa howlwadeennada waxay ku yidhaheen Abgaal tabar u maarine, dhinaca Gubadley ma ka soo galnaa? Markaasuu wuxuu yidhi bilow aadan meel laguma xareeyo, sababtoo khasaaraha dhinacyada dhana badanaayo ee wadda ee dadku kaaga cararaana loo sameeya. Waa kaarta ay yaqaaniin dadka jenaraalada ah oo wax bartay. Jenaraalka nabadoonka iyo xildhibaanka lagu bixiyey maaya iyo qabiilka. Jenaraalka si saxa jenaraal u uhu dad meel kuma ceshto. Simbiri adduunka xataa gaaladu waxay ku fikiraan khasaaraha dadkooda soo gaaraha u xisaabsan. Soomaalida laakiin khasaaro uma xisaabsano. Waxaa la rabay marka dadkan inay jid loo banneey hana dhaafaan ee ma ahayn in 10 inta masaajidna lagu celiyo 4 maalin lasoo tibiyo. Horta doqonnimo ahayd iyo khibrad la'aan, waana cambaaraynaynaa falkaas. Afar nin oo kaa cararaysa in qofkaa dishaaba qaladaba, qofkaa la xisaabsadaaba. Qofka wax kasta qofkaa ka qaalisan naftiisa inuuba qof kaa toogto. War waa baxayay bannay raadiya ma ka yiri orday dhaaf, masiibo Allah kugu ride, aduu sii ordaa dhabarka kaa toogane. Markii dambe marka waxa la isla meel dhigay, haddaad waxa fahmi waaysiin culammada weydiiyeyso, lama dhihin. Culammadii waxa la yidhi, culum maxaan samaynaa, nimankii masaajidii ku jiraan?
Culummada waxay dhaheen fidnada ka imaanaysa haddii ka weyntaa masaajidka dumiya ee dhisa. Waa sahlantahay sheekadu, shamito waa haysatiin, xoogna waa leediin soomaa. Wax walbaba marka fidnada ka imaanaysaa la fiiriyaa. Dad muslima masaajidka laga soo toogto haya in lagu dukado waa la diidan yahay, cadabaa ku jiro. Dhisay dhaheen marka daqiiqad ma qaadanba, haw waa la iskula shubay. 11 waxaan dhammaynoo qaar Oromo yihiinaa loogu tegay burburkii. Waxaas waaba marka waxa Aboorey intaasoo maalin lasoo tibinayo soomahan. Markay qalad iyo mistake janaraaladii wax yaqiinin lama weydiino Soomaalida, culum udiinka wax lama weydiin, dadkii aqliga lahaa wax lama weydiinin. Ninaa masaajid kuugu jiro, ninku cibaada masaajidka uguma jiro, muslimuu ku dhibo haya inaad kusoo dukato ma ongolo. Maxaa la samayna? Daaru Nimcabaa horaa loo dumiyey masaajidkeeda soo maaha. Waxaan rabaa marka masjidkii macsalaam waagii uun baryin basaakay Aboorreyn xuray bay ahayd walaa afarta maalin. Wallaahi oo bilaa watala dadka Soomaalidu xaafadahoodii kala socdeen. Maalin walba Cabdibilaa ama qof xabad ridaa lasoo duubayo. Tuulo waa taqaaniin moo? Tuulo waa meel wax yar oo baraakooyin ku yaalin, intiina kaamirada ku arkayseen. Shabaabka la sheegaya muxuu ahay? Niman masaajid go'toon ku ahay ahaayeen. In loo banneeyana la diiday, in masaajidka lagu dumiyena la diido, la yidhi masjid ninkii u dhowaada uu qubaas kaga dhexayso. Soomaalidu waxyaalahaas iska aaminsan yihiin, in culummada wax weydiiyaanna ma rabaan. Marka halkaa markay marayso nacala magaalada ku taal naga shabaab wax noo soo qoraya magaalada sowtaa dowladda iyo shacabku soo duubaan Odowaa dhex fadhiya magaalada. Tuulo goormay Muqdisho noqotay? Tuulo 100 guriba kuma taala Soomaaliya ku taala, waa naqaanaa. Tuulo yariisa afartii baraako ku til mar horaa lasoo duubay maalin kasto. Nimanku masjid lay ku jireen, ceelko laga caba anigaana soo dhigay oo magaaladu shidantoo loo soo aroora. Ee waa niman go'toon noqdo masjid ku jira. See wax ku fahantiin? Ninka lama go'toomiye hadduu masjid kaa galo. Masjidka ku dil waa qodob, iga taga masjidka dhiiggaada ka sikina waa qodob. War mukulaala haddaa qol ku xirtaa ku xagxaganayso. Dadka lama go'toomiyo. Isdhiibitaan adduunku waa ka jiraa. Qabsee birey soo baxdhe ee qabo bannaankaa kuugu soo baxee maya kuu bannay ma xayta waxaas ma xataa beenu sheegta soo baxay. Laakiin intaas markii marayso xaaladdu meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. Xasan Garguurta waa shaydaanka ugu weyn Soomaaliya, waa ninka macaash ka dhex raadiyey. Dagaalku yow naga dhammaaneen, mashruuca noo ahaado doorashee muddo kordhin. Yaa dagaalku yow naga dhammaanin, mashruuc muddo kordhin doorashaha noo ahaado. Dadna Xawaadlaa u doqonsana aan adeegsanno, dadka kale nagama yeelaan. Abgaala ugu sokeeyo haddii loo tago gala dagaalka Abgaalow. Yaa dagaalka haddaan galna maxaan ku helaynaa? Yaa adaa dowladda xuray haye dad iyo deegaan waxaa laga soo helay Liibaan Shuluqoo Habargidir xero ugu jirto oo dhiiggooda ka macaasho, iyo Zambaloolsho Xawaadle xero ugu jiro dhiiggooda nabad sugidda ku joogo. Balaa qorsho haddii khawaarij loo socdo isbuuc xataa dhaafimaan. Cirkana ka duqeeya gaalada u waco, dhulkana ka gal. Hal isbuuc khawaarij Soomaaliya joogi maysa. Laakiin hadday naga dhammaato mashruucaan moogtahay in dagaalada laga mashcaasho oo NGO dadku xataa laba qabiil inta la isku dhufto markii qole la barakiciyo, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa 1000 qoysaa barakacda la yidhahdo. Waa mashruuc Hiraabku ay weligoodba yaqiineen, waa mashruuc ay Hiraabku weligoodba yaqiineen. Annagu weligeenba waxaan dad markay dagaalka galaan guul ka gaaro oon mashruuc aqoonin, oday Xamar degan oo istubadoo siyaasadda ku jiro aan lahayn. Odayaasha aynan hadda sida odayaalaha Hiraabay ay noqdeen, Xamar bay cilaansan yihiin, hoteelay degan yihiin. Siyaasiyiinta aynina kuwo dhiigga sida looga macaasho bartay noqdeen. Hiraab maxaa lugoy? Hiraab maxaa goondhabka u keenay? Hiraab in argagixiso loo soo rara maxaa ku qasbay? Mashruuc midaa mukulaal madow eh, midaa shidaal ka dhex raadinayo, midaa risaas ka dhex raadinayo. Hiraab dhaqankoodii marka annagu hadda waa yeelanay. Diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo. Odayaasha Xamar waa jiraan, siyaasiyiinta waa kuwaan dadka iibsanayo. Marka diriskaadu mogta haddaa sheekh la saaxiibtana sheekhaa noqonaya, haddaa tuug la saaxiibtana tuugaa noqonaya. Annaga marka Hiraab waxa waay ku siyaasad ahaanshahoodii waxaan ka faa'iidnay dhaqankoodii xumaay oo wuxuu yayna dhammaanin ahaay ee waxa lagu helo gargaar. 15 baabuur hay'adda masiibooyinku dirtay, 20ay dirtay, 30ay dirtay. Waa business meeshaan, businesska marka waa ina fahantiin. Warku wuxuu kusoo kooban yahay hawshaan dadkii wax yaqiinoo lagala cararaya loo celshay. Nin xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir liiraa baa loo soo xil saaray oo sargaal hore oo khibradaha yaqaano. Wax walba hoggaan bay u baahan yihiin, xasaanad bay u baahan yihiin, siyaasi oday bay u baahan yihiin. Odayga Calina waa kasii horreeya, waa kii shalay yimid. Xildhibaanku waa soo socdaa.
Kuwa kale waa soo daba joogaan. Xawaadloo dhamma dagaalka waa soo galay. Saas ku bishaaraysta. Marka Xawaadloo dagaalka soo wada gala, wax khawaarij la yidhahdaa jerimaan adduunka ka xiran ilaa Jilib ay ka imaanaan, meel walba u furan tahay, qabiil walba la haysto oo Xawaadle khawaarij intuu waqooyi ka keeno koonfurgii. Laakiin hadda siyaasad Sanbaloolshe loo soo dhiibay oo kala qaybina iyo dadka geedaha la kala geliyo si ay tayadooda u yaraato, hadday isku duubayin taya yeelanaane, baa waxay keentay agoon ina nin Cabdullaahi Salaad la yidhaahdo oo meel u leexsaday gafuurka tuura, qolo kale meel ka baxdo, qolo kale meel. Hadda laakiin uli diirkeeda la Cabdullaahi Salaad calool weyne xataa qoraalkiisa ugu dambeey soo fiiriya, uli diiraa la noqday, waa la isku faatixay. Shaladii horaana sheego, waxaa idhaha: "War Cali madaxweyne meel ma geynaana, baasha Xawaadle u celiyaan." Walaalkay waa fashilma, ceeb ma haddaad wax kuu muuqdaan, si kastaba ha kuugu muuqdaan oo siday kuugu muuqdaan inay noqon waayaan, walaalka haddaad talada ula laabata ceeb ma. Cali marke iska dhaafe, beeryabaal xataa ma xurey karaan keligood, beenay sheegaan. Waxa wax lagu yahay waa wada midnimada. Muxuu Xawaadle weligiisba ninka guushu ee la dhalatay u yahay? Isku duubnida kurtigood. Xawaadle dhan dagaal wada galo, guulna ka keeno. Hadda maxaa fashilka keenayo? Haddaa Cali madaxweyne naa inta kale waa daanyeer, kadibna jugjug meeshaadii joog, beerayabaalna isbuuc joog, Abooreyna 5 maalin joog, horeyba huu dhaqaaqi. Laakiin markii Xawaadle la ahaa, ta karaalaa laga soo bilaabay, Aadan Yabaalaa 2 bil lagu geey, ayadoo meel walba u furanto. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda Shabaab meel walba uma furno. Deegaano badanaa xura, gobollo badan baa xura, kuwa aana baawur wadanno oon qoray gacmeed wato soo dhuudhuntay bisaa la arkaa. Laakiin waxaa jirtay haddaad Teedaan ka dagaalamayso oo Aadan Yabaal kasoo gurmana, hadda Aadan Yabaal ma ka imaan karaa? Waa maya. Isku duubnida wax dhaama la waaye. Marka